Qaybaha bulshada ee kala duwan ayaa soo dhoweeyey xilka uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay maariyihii hore ee dekedda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, oo noqonaya wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Waxaana ay tilmaameen in mas-uulkaasi uu yahay mid ku habboon xilkaasi, maadaama uu yahay khabiir muddo dheer u soo shaqaynayay qaranka Somaliland. Waxay uga mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland magacaabista uu sameeyey.
Kolley maanta waxaanu halkan kaga hadlaynaa waxa weeyaan hambalyeyn iyo mahadnaq. Runtii waxaanu hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Injineer Cali Cumar Maxamed. Runtii madaxweynaha waanu ku hambalyeynaynaa. Kolley dee annaga gobol ahaan wasiir nooma magacaabina, nin qaran buu noo magacaabay. Runtii odhan mayno wasiir keliyuu magacaabay, nin qaran oo madaxweynaha howlo badan oo shaqo kaga filnaan doona. Runtii madaxweynaha qalinkaagu meel fiican buu asiibay baanu leenahay. Injineer Cali Xoorxoorna waxaanu u rajaynaynaa shaqo wanaag iyo sidii uu ummadda isugu wadan jiray inuu isugu wato, insha Allahu tacaala. Hambalyaanu leenahay xaaji. Madaxweynahana runtii waanu ku bogaadinaynaa go'aankaas masiiriga ah ee uu ku magacaabay wasiirka cusub.
Waxaan u taaganahay goobta tan inaannu soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabistii uu ku sameeyey Injineer Cali Xoorxoor. Ka golodeega ahaan, ka shacab ahaan, ka reer Berbere ahaan iyo ka dhallinyaro ahaanba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan injineerku. Halka loo dhiibay ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha meel ka sarraysa ayaannu la higsanayna, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu uga mahad celinayna inuu ku soo daro golaha wasiirada Injineer Cali Xoorxoor.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Injineer Cali Xoorxoor oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasiirka arrimaha, wasiirka qoyska iyo shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, mudane wasiir, Ilaahay xilka ku fud.
Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo loo magacaabay wasaaraddaasi. Madaxweynaha waxaanu leenahay, haddaanu nahay dhallinyarada iyo bulshada gobolka Saaxil, wax si weyn ayaan u soo dhoweynaynaa Injineer Cali Cumar Maxamed. Waa nin gobolka Saaxil oo dhan, wasiir gobolka Saaxil oo dhan yeelan doono. Waanu soo dhoweynayna.
Kan waxaanu ka hambalyeynaynaa, waxaan fariin uga dirayaan ka hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay wasiirka Cali Injineer Cali Xoorxoor u magacaabay gobolka Saaxil oo ka soo jeeda, oo looga bartay waxqabad iyo bulsho ku-xidh iyo iskuwad iyo isku ururis iyo wakhtiyadan lagu jiro ninkii halan lahaa gobolka iyo gobollada kaleba ee aad iyo aadka bariya galbeed dadku raalliga uga ahaayeen ee waxqabadka lahaa ee waada baartay madaxweyne, waada siibtay. Dadka meelaha wixii sii eegayana way soo jeesanayaan, way kan aad iyo aad baan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeynaya magacaabista magacaabay.
Maareeyihii hore, maantana wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo 15 digreeto madaxweyne uu ku magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waad asiibtay, nin reer Saaxil iyo waddankaba isku wadayaan noo magacowday. Hambalyo, hambalyo, waan kaaga maxad celina.
Iyo dalkaba qiimo badan ku leh. Cali waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, xilkana Allah kugaas.
Marka waxaanu ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay Injineer Cali Xoorxoor, uu magacaabay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa leeyahay madaxweyne, aad iyo aad ba u asiibtay, waa nin aad u hanan kara dalka iyo deegaankaba.
Injineer Cali Cumar Maxamed oo ku sugnaa guriga uu ka degan yahay magaalada Berbera ayaa saaka ururyadii hore ay isugu yimaadeen dad aad u tiro badan oo wata gaadiid uu ku sharaxan yahay sawirka Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaana uu isla saakaba u soo ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo lagu wado in lagu soo dhoweyn doono deegaanada u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.